Joognaa dhaamkii Gabiley ayaanu joognaa. Dhaamka Gabiley xaggiisa haa. Cawskii wuxuu leekaaday nin joogii, intaasuu cawskii leekaaday. Biyaha haddii la qabto oo la xanaaneeyo oo la ilaaliyo, geeduhu intaasay leekaanayaan. Ya waa halkan cidi kumay talagelin inay sida noqoto. Cid xisaabisana ma jirto, cid qorshaysay geedaha ka soo baxaya iyo daaqiisa iyo ma jiraan. Waa dhabarka dhaamka, dhaamka dhabarkiisa. Waxan waa caws, ya wax kale maaha. Cawskan iga dheer, aniguna waan dheerahay dee, nin dheerahay oo nin ree war dheera baan oo nin dheer baan. Cawskan iga dheer aniga ya kowde. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo biyaha ayay nolosha oo dhani ay ku xidhan tahay. Haddaad xaggaa eegto, roobkii meel kasta wuu ka muuqdaa, meel kasta roob imikadaa roob baan haya. Halkaa wuu ka da'ayaa, xaggaa wuu ka da'ayaa, xaggaa wuu ka da'ayaa, galbeed oo dhan wuu ka da'ayaa, oo kaas hishaas bari oo dhan, koonfur oo dhan wuu ka da'ayaa, meel kasta waa ka da'ayaa. Ya ilaa galabta waa da'ayay roob. Waa iyo biyo la'aan inama hayso ee waxayna haysaa xumo ayaayna haysa, iyo qorshe la'aan iyo talo la'aan iyo management la'aan iyo planning la'aan iyo aqoon la'aan iyo carelessnimo ayaayna haysaa. Cawskii ka dambeeyey dhaamku waa kaas ragga ka dhaadheer. Ya hadda ma garanaysa, raggii reer Somaliland ee geesiyaasha ahaa cawskiiba ka dhaadheeraday, waa kaas. Maxaa keenay? Nimcadaa Ilaahay, biyaha yaree la qabtay. Anaga fiirsado kaas. Ya waa dhaamka dhabarkiisii ayaanu joognaa, dhaamkiina wuu naga dambeeyaa. Markaa biyihii dhaamka hoostiisa ka soo baxayey ayaa halkan soo maray. Kowdhi way fadhiisteen, waanay socdaan. Ya kowdhi markaa arrintaas aad ha loogu baraarugsanayo. Ya inta badan dhaamka hortiisa unbaa la eegaya. Waxa weeye cawskii waa iska baxay. Ya intuu lekaaday waa type of caws, type cawskan typekuu yahay miyaynu garanaynaa?
Geed hibaaq baa la dhahaa, geed buu
Wax kasta waa ka baxayaan, geed hibaaq baa baxaya. Ya waa kii udgoona Ya.
Laakiin noocan wuu ka yara noocan waa nooc iyo ka yara. Geed xamar bay dhahaan filayaa.
Kan Waa geedkii udgoona, anuu magaciisa waan ilaawe.
Geed ha nooca magaca. Ah, Xasan oo eeg.
Ya.
Xasan saa dhow.
Kowdhi garanwaagii intaasuu leekaaday. Kowdhi garawaagan deg deg loo jaro weeyaan.
Saa saa.
Oo biyahani waa kulayl weeyaan. Biyaha waxaa spring baa ka dhashay. Ya halkan ilaa xawayaanka, ilaa madax xareeraadkii baa yaacyaacaya. Ya madax xareeraadkii baa yaacyaacaya. Markaa hala ogaado, weliba dhaamka sida lay sheegay dadka looma ogolaaba layidhi. Ya kuwa raggii waddankuna waa kuwa biyihii ku ciyaaraya.
Environmental view haddaad wax ku eegayso.
Meeshii green bay noqotay.
Welibana hadhow bayna soo bixi maar rabadaan dhexdeeda.
Haa.
Ayay wax kale noqonaysaa.
Ha, insha Allah green bay noqotay. So dhaamkii waa kaas, waa kan dhaamkii, waa kan dhaamkii halkaa maraya, halkaa, halkaa, halkaas, halkaas waa kaa dhaamkii. Waa dhaamka dhabarkiisii baanu taagnay. Halkaa waa ka maraa, halkaasna halkaasuu ku dhammaadaa arligan. Ya waxa weeye arligii ka dambeeyey dhaamka. Waxani waa halkii dhaamku kusoo biyo shubi jiray markii hore. Halkan uu kusoo biyo shubayey, halkan uu kusoo biyo shubayey, halkan kusoo biyo shubayey, halkan togu halkaasuu ka boodayey. Halkii waxay noqotay cawskaasaa ka baxay, dhirtaasaa ka baxday, green bay noqotay. Ya biyaha weliba saa u marayo, spring bay noqotay oo biyihii dhaamka ku jiray Markii ay xagga hoose ka soo baxeen, meel ay ka baxaan markay waayeen, wixii dhaafayay ay dhaafeen hareeraha. Marka roobku soo dhaco toga, wixii dhaafayay way dhaafeen, wixii kale dhulkay galeen. Dabeetana spring bay noqdeen, dhulka hoostiisay ka soo baxeen. Biyuhu ma xidhmaan. Dabeetana waxay sameeyeen nimcadan bay sameeyeen. Ya halkan cidima beerin. Ya halkan cawskan aad arkaysaan cid beerta ma jirto. Hadda ma garanaysa, beerihii beereed maaha, kuwii Gebile maaha, kuwii Boorame iyo Wajaale maaha. Hadda ma garanaysa, kuwii webigii Jubba iyo Shabeelle maaha. Waa biyo yar oo la qabtay intii kasoo hoos baxday weeyaan. Waa spring intii yareed kasoo dilaacday weeyaan ayaa waxaasoo caws ay ka baxeen. Ya iyo waxaasoo nimca. Ya, just imagine. Waa kaa imika si fiican waa kaa togii intuu ku xidhnaa. Halkaas kasoo bilaabmaya, halkaas kasoo bilaabmaya, halkaas kasoo bilaabmaya, halkaas kasoo bilaabmaya. Waa kaa halkaas maraya, halkaas maraya, halkaa waa halkaa nimankeena sii socda bilish. Ya mar kale waa kan haddana, waa kan, waa kan toga xaggiisan dambe cidima timaado. Ya dhaamka xaggiisa dambe cidima timaado. Marka wakaa mooskii, waa kaas biyihii halkay ka soo baxeen biyuhu waa halkan, xaggan ay biyuhu ka soo baxeen, halkaa hoosey ka soo baxeen biyuhu ka soo baxayaan, halkaasay ka soo ililiqayaan. Waa ilo. Dabeetana halkaasay marayaan. Wakaa halkay degeen ay fadhiisteen, ay marayaan, ay socdaan. Godad yar, godad yar baa halkaasa waa ay fadhiisteen, intii kalena way socotaa. Marka waanu ordaynaa, roob baa soo daadanaya. Waxaan la xiiqsanahay aanu ka gaadhaynaa waxaa weeye roobka iyo afurada. Asalaamu calaykum. Waa kaa arligii wataa, dhaamkiina waa kaa xagga sare ka muuqdo. Ya marka waa kan dhaamkiina, waa kan. Ya dhaamkiina waa kan, waa kan hershadiisii waa kuwan. Xagga aanu joognayna waa xaggaa dambe, dhaamka xaggiisan dambe. Ya halkan waa meel biyo fadhiyaanuun, biyo uunbaa halkan iska fadhiya. Ma garanaysaa, biyo baa lagu xiray, laakiin geedo ka soo baxaya iyo wax kale ma jiraan, kama muuqdaan meesha. Ya ina Maria waa laba jeegaanood oo ku dhashay roob. Ya hadhow way odhanayaan biyo yaraan bayna haysiiya abaar.